Haddii ay boqoradii styleka iyo Haykal isguursadaan, waxay iska dhali doonaan wiil u eg Michael Jackson.
Intii aad yara maqnay mugdiyo madow baan gale, macaani soo dhaqso, kalay mamuliiska labadooda.
Jeceyl maa ka dhexeeyo mise jeliin?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay adiga muuqaalkan daawanayo, walaal ama walaal, walaal ama walaal, isku mid waa, walaalay ama walaalo, Ilaahay amarkiis. Si kastii haata soo dhawaad. Waa Yaxya Hunter. Aad iyo aad jawigu uu saxan yahay, jawi degan. Laakiin muuqaalkan haddii aadan haysanin lamaano, ama wiil ha ahaado ama gabar ha ahaato, oo muuqaal kula samayso, ha soo galin, ha daawanin. Waa oga, waa iska madax adagtiin. Anuu og aad daawanaa inaa commenti kusoo qoraysiin, waani ogaa, Ilaahay amarkiis. Anyway, si kastii aad soo dhawaada. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar si aad ula socotiin muuqaalada xiga ee aan soo wado. Anyway, maamaha anyway ugu baatay waxba lagama qaban karo. Si kastay ahaataba, kusoo dhawaada channelka. Dad badan ayaa Snapchatka aad iiga soo buuxiyey iyo Instagramka. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan aa ila soo hadasheen, aa ila socotiin. Wallay adika, wallay adika. Muuqaalka maanta waxaa ugu talagalay, si titleka kasoo aragteen, labada qofood ee kor aa kasoo aragteen waa boqorada styleka iyo weliba Hakuul, wiilka la yihahdo ee asagana ku nool Hargeysa. Labadooda
Jeceyl maa ka dhexeeyo mise jeliin?
Waan fahmi weyne, sababtoo ah muuqaalo badan ay sameeyaan, muuqaaladaasna waxa waaye kuwa ay aada iskugu dhow yihiin. Marka labadooda
Jeceyl maa ka dhexeeyo mise jeliin?
Adinka commentigoos igula wadaaga labadooda in jaceyl oo ka dhexeeyo Si kastay ahaataba, labadan muuqaalo ay ayaga sameeyeen ayaan idiin soo diyaarinay oo weliba aan TikToka kasoo xulay.
mise jeliin.
Waxa waaye, kusoo dhawaada muuqaaladaas aan wada daawano sida. Wallahi gaalada waxaan camal waxay yidhahdaan, "This is incredible." Waxaan wax la qaadan kara maaha, waxaan waxaan caadi waa, waxaan aniga caawinaa. Dadka qaar muuqaalkan daawanayo, waxaan ogahay commentiga in hore ay go-aan kasii gaareen, mar hore ay commentiga sii qoreenbo. Bal muuqaalka xiga aan aragno. Ikaalay, ikolkoli, ikaalay, ikolkoli, kaalay.
Garabkayga kunjeer noloshayda kaara oysaaray ikaamila xiise.
Kolley muuqaalkan ayagaa soo sameeyey. Commentiga hoosena waxay kusoo qoreen, commentiga hoose aan yaraadina, meesha hoose waxay kusoo qoreen wax kale oo la raaciyey holac iyo weliba qabow. Hargeysa kolley waxaa umalaynaa qabow hadda kama jiro. Anyway, labadooda
Jeceyl maa ka dhexeeyo mise jeliin?
Aan fahmi waaye wixii ka dhexeeyo, ilaa hadda aniga ma fahmi. Bal muuqaalka xiga.
Waan dareen hadlayay sidan kuugu ducaysto.
Abuu ku duceyso, ku duceyso.
Xubbigeena oo jacayl lagu daydo.
Laga dheefo durso oo la dawado dhaaxa.
Ila daadihi qaali.
Ila daadihi qaali.
La daadi, la daadi.
Daadihi qaali qaali.
Ila daadihi qaali.
Waan dareen hadlayaa sidan kuugu duceysto. Abuu Saalax, xataa adiga la iska dhamaystiraan, waxaas maba dhamaystiri karabo. Bal muuqaalka xiga, haye.
Kula dhacay, ku dhowrtay, ku dheehday, tiray dhankaaga ku dhaartay.
Okay.
Uma dhiga dhiga dhaqankaaga.
Haye.
Uma dhiga dhiga dhaqankaaga.
Haye.
Uma dhiga dhiga
dhaqankaaga, kuma dhiga dhiga dhaqankaaga.
Kula dhacay, ku dhowrtay, ku dheehday, tiray dhankaaga ku dhaartay.
Okay.
Uma dhiga dhiga dhaqankaaga. Uma dhiga dhiga
Walla kuwaan, walla kuwaana.
Uma dhiga dhiga dhaqankaaga. Uma dhiga dhiga dhaqankaaga.
Haddana waxyaabaha kale labadooda ee aadka ugu sii fiican yihiin waxaa kamid ah, ninkan wiilka wuxuu yaqaanaa qaabka loo dheelo, ayadana waxay taqaanaa qaabka loo dheelo. Marka labadooda wax laga qaban karo ma laha. Maslax Mideeye iyo Sharma Boy ku dhex jiraan. Bal muuqaalkayga ay isna aan aragno, sababtoo ah muuqaalada aan idiin soo xulayo waa muuqaalo ayaga hadlayo, haddana adinka un fikirkiina waa soo qor leedan aad ka dhex arki kartaan. Bal muuqaalka xiga, haye.
Kusabay kuna soorayo.
Kusiga kusoo samro, farxaddii waan kugu simee, halkaama kasii wadnaa. Ilaahay amarkiis.
Ku sabay.
Kuna sooriyo.
Ku sugay.
Kusoo samro.
Farxaddii
waan kugu simee.
Halkaa ma kasii wadnaa. Ku sabay kuna sawrayo, ku sugay kuna soo samro. Abuu Saalax dee muuqaalada ayaga hadlaya, anaga ila hadalo looma baahno, hadalkiiba looma baahno. Ilaahay amarkiis. Bal muuqaalka aan isdhihi karo waa muuqaalkii ugu dambeeyay, asna aan aragno. Kolley waa muuqaalkan aan isdhihi karo. Ku soco, muuqaal kale kasii dambeeya, mid kale, mid kale.
Dareema igu Dhaqawaagidhadhaada ima dhiba jacayl dhansiiya dhiriyo xaatay.
Way kuftay. Waa wareeg.
Dhibtayda dareema.
Way oroday, way khiyaantay dee, waxay iska dhigtay qof lugta wax ugu dhaca. Markuu soo ordan way orday. Alaabtaas waxaa waaye Shaaruq iyo Kajol waxay samayn jireen. Walla kuwa, walla kuwa, walla kuwa, aniga kuwa way wareereen. Shaaruq iyo Kajol waxay samayn jireen. Markay kufto inaan dhacdo maraysa mugtahay, alla biyo maxaa kugu dhaca markaa dhihi maagta, ayadaaba ka orodaba. Walla tala caqli badana, caqli badana. Bal muuqaalka xiga.
Intii aad yara maqnayd.
Mugdiyo madow baan gale, macaani soo dhaqso, kalay mamuliiska.
Intii aan ka maqnaa iliyo murugay ahayd naftii mudanihii kasko.
Dhaqsaan ku iman lahaa. Waa waray. Intii aad yara maqanayd, mugdiyo madow baan gale, muuqaalka intaan ku ekeeyey, kalay ila gaara go'aan. Wax laga qaban kara maaha. Anyway, labadooda hadda aan ka wada hadalna. Marka gabadhan la yirahdo Boqorada Styleka iyo wiilkan Heku la yirahdo waa dad TikToka magac kale, yani TikToka aad looga yaqaano, laakiin labadooda labadan beri oo waxay waaye waxaan dareemay in ay jirto kuja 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 hota he kuja hota. Ilaahay warkiis. Aniga waa saa dareema oo keliya. Kolley adiga fikir gooniyaa qabta, fikirkaaga ila wadaag, commentiga oo nagula wadaag, aan aragno. Haddii ay jiraan dad kaleeta aa ka shakisan tahay oo aad is leedahay labadan camal waaye, ayagana commentiga oo nagula wadaag si ayagana muuqaalka aan ugu soo xijino, ayagana muuqaalkooda aan usoo sameyno. Hadda labadooda hal mid idin weydiina. Marka haddii Boqorada Styleka iyo wiilkan ay isguursadaan, wiilka ay iska dhali doonaan maxa oo noqon doona?
Haddii ay Boqoradii Styleka iyo Heykal isguursadaan, waxay iska dhali doonaan wiil u eg Michael Jackson.
Okay, Guxay oo ah khabiir dhanka teknolojiyadda wuxuu inoo sheegay in labadooda ay dhali doonaan wiil Michael Jackson u eg. Bal sababta ma noo sheegi kartaa?
She is dancer, he is dancer.
She is dancer, he is dancer, yeah.
Labada dancer waay.
Because dadkan Soomaali ma Ingiriis ma kasayaan.
Okay, iyo dansiga ku fiican tahay qofka ciyaarta, isaguna ku fiican yahay.
Hay. Wow.
Yeah.
So marka waxaa soo baxayso
Dancer square.
Si kasta ahaata, waa kuwaastii daawashada muuqaalkan. Waa Guuxay weliba Yaxyaantar oo idinla tahay kulanti dambe oo xiisii xamaas leh. Inta aan idinka tegin, commentiga hoose nogala wadaaga, labadooda jacayl maa ka dhexeeyo mise jiliin?
Aad iyo aad.
Soo ma?
Yeah.
Adi maxaa leedahay? Waxay dadka dheermaan mo.
Dadka ka horsugaane.
Waa maasantiin, bye bye.